Waxaa Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa ka qabsoomay xaflad ballaadhan oo lagu fooladaynayo dufcaddii 18aad ee ka qalin jabisa Machadka Culuumta Shareecada Islaamka ee luuqadda Carabiga ee Dacwa, qaybihiisa kala duwan oo ka badan toddoba qaybood.
اليوم حفلة حفظك القرآن، خفق الفؤاد بأضلعي وشجاني، وترقصت طربا لكم أشجاني. اليوم قطف ثمار خير قد مضى، اليوم حفلة حفظك القرآن، اليوم حفلة حفظك القرآن. هذه الوجوه النيرات بقربها تزهو عليها حلة التيجان. 15 بكن قد انتشأت وتفاخرت صدقا على الأقران. أنعم به جمعا كريما طيبا، أنعم بكل الطهر والإحسان. مضت السنون وحان وقت حصادك، لله درك يا ابنة الشجعان. هذه الوجوه النيرات بقربها تزهو عليها حلة التيجان. 15 بكن قد انتشأت.
Tirada ardayda sanadkani ka qalin jabisay ayaa ahayd 296 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo muddo 4 sanno ah soo xifdinayay islamarkaana soo baranayay culumta kala duwan ee cilmiga shareecada Islaamka.
لله درك يا ابنة الشجعان، لله درك يا ابنة الشجعان.
Waxaana madashani lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo badan oo isugu jiray culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, wasiiro, maamulayaal iyo weliba ardayda qiimaha badan ee cilmiga shareecada Islaamka ka qalin qaadatay maxadkani.
اليوم حفلة حفظك القرآن.
Macadu Dacwa waxaa la aasaasay 2003dii bishii 12aad sanadka dhammaadkiisii ama 1424kii hijrada, bishii Shawaal. 19 sannadood ayaa macadka furitaankiisa uu marayaa. Dufcaddan iminka aynu la dabaaldegaynaa waa dufcaddii 18aad. Sanadkan ardayda aynu xafladda u qabannay ee shahaadada qaadanaysaa waa 296. Way jireen arday kale oo imtixaanka gashay, laakiin ardayda shahaadada qaadanaysaa tiradoodu waa intaas. Waynu u hambalyaynaynaa.
Ballanteenna waa warbaahinta nolosha Islaamka.